Waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar, laba xidig leh ayaan maanta ku wareejihaynaa taliyaha saldhigga Beledweyne.
Qof walba sharcigaasa ilaaliyo. Macallinka waxaan leenahay, soo dhowow macallin, beledkan waa beledkaadii. Shaqo fara badan oo ay ciidankan booliiska degmadan uu leeyahay ayaa beledkan taallo, oo sugidda amniga ah, oo ilaalinta sharciga ah, oo ilaalinta shacabkii iyo hantidoodii ah ayaa beledkan taallo. Mas-uuliyad weyn waaye. Waxaan ku leenahay Ilaahay kugu garab galo.
Waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, Allah naxariisto, taliya saldhigga iga horreeyey waxa uu ahay nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray isuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo.
Waxaan rabaa Korneel Isaaqow in ciidanka booliiska gobolku leeyahay loo heeliyo, saraakiishana in loo heeliyo. Saraakiisha see loogu heelinayaa? Koorasaa loo dirayaa, waxbaa la soo barayaa. Qofku markuu kulliyad galo xujo waa furi karaa, laakiin hadduusan kulliyad gelin, askariga dablaha sarkaalku isku mid ay noqonaya. Wuxuu yeelanayaa hoggaamin, hoggaamin buu yeelanayaa. Waxaa dhismaya bayska ciidanka.